Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers headlines kala duwanaa saaran caawana, kulamo xiisa badanaa jiraan, balse marka hore aan ka bilaab dhankaas iyo Sacuudi Pro League. Ugu dambeyntii CR7 dabcan waa la qanciyay. Sabdigan waxaa lagu wadaa kulan kooxdiis Al Nasr ee la ciyaaraysa naadiga Al-Fateh in uu kusoo laabto. Sidoo kale tana haatan toddobaadkan dhammaadkiisa kulan ay ciyaarayaan Champions League odag kuma lagu yeelana koox Kazakhstan miya meelahaas ay aadayaan, laakiin Sacuudi Pro League kusoo laabana. Ugu dambeyntii marka godoodkii CR7 uu dhaafo oo labadii kulan ee ugu dambeysay uu kooxda kaga maqnaay, maxaa laga heshiiyey? Ajandaha Sacuudi Pro League kala dhexeeya iyo maamulka horyaalka Sacuudi Pro League, kambaniga maalgeliyaha Sacuudi Public Investment Group, waxaa u maleysa xal in laga gaaray. Ronaldona waxaa lagu qanciyay markastaba in dabcan boqortooyada dhexaad ay tahay Al Nasr, waqtigeedana suuqgal loo sameyn doono. Odagana waxaa la horyaalkan dana isku wadana, lacagtaadana aqaadatay, dabcan ku baashaal ciyaar. Marka Ronaldo waxaa moodaa inuu tanaasul sameeyey, xagaaguna eegi doonaa siday dabcan kooxdiis loo garab istaago. Laakiin arrin kale waxaa jirta internally ah oo xitaa maamulka Al Nasr ku kacsanaa oo ku aadanee agaasimayaasha ninka lagu magacaabo Jose Semedo iyo dhacdada ninka lagu magacaabo Jose Semedo iyo soo kale Simao Coutinho. Labada agaasime oo Ronaldo marka horeba keeno awood 100% ma aysan haysanin, ragga Carabta lahaayeen. Labadaa nin wuxuu dhahay Ronaldo marka awood hala siiyo dhammaystiran si ay suuqgal u sameeyaan, ciddii ay rabaan inay keenaan, ciddii ay rabaan inay fasaxaan Al Nasri. Marka Ronaldo midaasuu ku haysta maamulkooda. Tan kalena waxaa la sheegay staffka Al Nasri lacag ayaa dabcan ka maqneed oo payment ay maamulka bixiyo. Ronaldo wixiisa farasaar horta lama isbuucii 500,000 afarta oo lacagta u qaato iswarsi malaha, horaa laga siinaa. Laakiin staffka kale waxaa la sheegay Al Nasri muddo ayay mushaarkoodii lacagooda ka maqnaa. Ronaldo markii arrintaas loo sheegay, balaas agaasimayaashii meesha keena awoodooda dabcan aysan 100% ahayn, iyo wuxuu isku daray dagaalka uu kula jiro maamulka horyaalka Sacuudi Pro League, kulli wax dhan waa isku dara. Marka hadda Al Nasrina deemihii staffka guud ee ku taagnaa mushaaraadka waa bixiyeen. Sidoo kale tan labadan agaasiman waxaa le kooxda saabtin u maamusha horyaalkiina ku garab taagan dhan xagaaga haddii la gaaro cid lacag ku diidays male. Marka Ronaldo saddex factor oo ku guuleystay. Weli waxaa la xitaa pointigan xuquuqaadka waajibaadka ka maqnaaya staffka kooxda guud ahaan in Ronaldo u hel shafka u garaacdana arrin kaloo muhiim waa uu muujinayo keligiis in wax iska cunuusan rabin uu rabo inta kale dabcan kooxda Al Nasri ku caawinaysana inaysan lacaga aysan ka maqnaanin. Marka aragtidiina ka dhiibta, kiiska waa la xaliyay, sabdigan odaga waa soo laaban doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Sidoo kale tan waxaan xasuusinayna applicationkeena Wadaag, maadaama caawa ciyaare ay jiraan, fadlan Wadaag TV wehelka ha ahaado. Markastana muuqaalka koowaad aan soo dhigo commentiga ugu horeeya pinka aan ku qabto ku dhufso linkiga saaran, kadib nala soo deg, dibad iyo dalow ku daawan kartaa weliba si bilaash ah. Markaan aan soo qaadana sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo ciwaanaha saaran, ninkii Haaland wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa bandhigayga inaan sare u qaado levelkayga, shaqo adag aan qabto." Sababtoo ka warqabnaa 10-ka kulan ee ugu dambeysa Haaland goolashiis open play waa yaraadeen. Hadda wuxuu leeyahay marka Haaland waa is canaantay, sidoo kale tan improvement yaan samayn doona. Ma ihii uu ka dhawaajiyay shakhsiyaadka ama ciyaartooyda qaarkood dhahaan meesha ugu sareysaan gaara ma jirto dha, waxaan u baahan inaan shaqo adag qabto dheh, goolasheedii aan soo celiyo faraha badnaay iyo sidoo kale improvement aan sameey. Marka tan waxay muujinaysaa Erling Haalandka aragteen oo goolasha waalida dhalinaya, mashiinkii la dhahay oo levelka ugu sare Premier League goolasha gaaray, haddiiba saan uu leeyahay ciyaaryahankan, waxaa leeyahay ciyaartooyda kale ha ku daydaan oo qabweyninka isgalshaan. Sababto asaab intuu media hor imaado wuxuu leeyahay: "War aniga sidii hore ma ihi oo sudhacan sameyn lahaa, waxaan nafteeda ku xujiyana ku dhiba inaan mar kale haddana bilaabo goolashii ee waalida ahay." Sidoo kale papers waxaa ka muuqda Eddie Howe oo sheegay kooxda Newcastle uu iska casilay hadduusan ahayn shakhsiga saxda. "I am the right man," uu leeyahay, Newcastle hogaamiye 70 sano kadib aan koob u qaaday xilli ciyaareedka hore uu leeyahay. Ciyaartooy fiican waa haystaa, dhaawacyaana galeen, maamulka waxbuu ka tabanaa suuqgalka aan loo sameynin, ciyaartooyda qaarkood horyaalka cusub oo formkoodii aad u liito sidii Nick Woltemade kale, rag badan ee baryahan ka jabtay taageerayaasha ku buuqeen. Adilaa wuxuu leeyahay: "Anaa eh the right man oo shaqada cid iga mudan ma lahan. Haddii aan taas dareeman inaan shaqada qofka mudan aan ahayn, waa iska casili doonaa." Marka Newcastlena buuq ay ku jiraan. Caawana ayagana waxay la ciyaarayaan kooxda Spurs oo ninkii Thomas Frank uu leeyahay guula u baahne. Laba wareersan ayaa isku aadan sida muuqato, xaalad xun ku jiraan Newcastle iyo Spurs, waxay kala helaan ay leeyihiin. Aan soo qaadana qodobada gossipka, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaya isla CR7 oo la sheegay ama ay leeyihiin jaraa'idada Ingiriiska wuxuu sii joogaa Al Nasri. 41 jirkaana sabdigu kusoo laabana kooxdiisa kulanka horyaalka ee wajaha ay ciyaari doonaan. Sidoo kale tana gebi ahaanba gadoodka uu soo ilay kadib markii arrimo badan laga heshiiyey ee sida lasoo daabacay kooxda wixii ka dhex socda ku qanacsaneen iyo horyaalka maamulka oo sida wax u wadeen. Laba qanaaca, laba arrinba kuma qanacsan, labada arrinba waa la xaliyay sida Sky Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale, Marcus Rashford mustaqbalkiisa Barcelona dabcan waxay ku xiran tahay madaxweyne Laporta ma soo bixi doonaa kadib markii Laporta xilkuu iska dhiibay doorashada 15-ka bisha Maars dhaceys bisha dambe. Haddii Laporta laga guuleysto Rashford, waxaa leeyahay Barcelona dabcan.
Gudoomiyaha cusub ee imaanaya, madaxweynaha cusub ee imaanaya, lacagta 30 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu bijibinayo ma bixin doono. Rashford wuu iska soo laaban doona ama meel kale u aadaa, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay target ka dhiganaysaa Iliman Ndiaye, ciyaaryahankan Senegaliiska garbaha ka duula 25 jirka ah, si uu Rashford bedel ugu noqdo haddii Rashford heshiiskiisa amaada joogto Barcelona ka dhigaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth ayaa qorsheynaysa ciyaaryahankooda Eli Junior Kroupi oo season qurux badan la qaadanaya inay ka ceshtaan kooxaha Chelsea, Liverpool, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain qalqaale ciyaaryahankan ugu jiraan. Bournemouthna haatan Kroupi mushaar fara badan u ballan qaadan, sida shabakada caanka ee The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City waxay diyaarinaysaa lacag gaarayso 100 milyan oo pound inay xagaaga kusoo qaataan Elliot Anderson oo 23 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Ingiriiska iyo Nottingham Forest, isla Team Talk kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich waxay sheegeen inaysan qorshaha ugu jirin soo qaadashada Julian Alvarez oo 26 jira, kaasoo Argentines oo Atletico Madrid u ciyaaro. Ciyaaryahankan Arsenal iyo sidoo kale Chelsea qalqaale ugu jiraan, sida journalista caanka ee Christian Falk uu soo daabacay. Dhinaca kale, AC Milan ayaa ku kalsoon kooxda Fulham inay toos u qaadan doonto ciyaaryahankii amaada kaga haystaan Nigerianka garbaha ka duula Samuel Chukwueze oo 26 jira, waxayna ku qaadan karaan 21 milyan oo lacagta poundka, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United indhe suuqa ka wadaan ku aadan ciyaartoy qadda xagaag inay soo qaataan. Markaana waxay Bundesliga Jarmal ku arkeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rocco Reitz oo qadka dhexe kaga ciyaara Mönchengladbach iyo Jarmalka oo 23 jira, lagu qiimeeyo 35 milyan oo pound, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Isla sidoo kale, United waxaa u qorshaysan Sandro Tonali oo 25 jir inay kooxda Newcastle xagaaga kasoo qaataan, laakiin Newcastle ciyaaryahankan waxay duldhigeen 100 milyan oo lacagta poundka ah, xilli Arsenal iyo City iyo Juventus xitaa ilgaaray ku hayaan, Talksport ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa laleeyahay dabcan markii la fiirsho, Luis Enrique wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Paris Saint-Germain, sidoo kalena uu sii joogi doono, sida Romano uu soo daabacay, inkastoo isbedelo xoogan kooxaha Yurub ee waaweyn xagaaga uu ka dhici doono dhanka macalimiinta. Waxaana lasoo qaadan karaa markii la fiirsho Jurgen Klopp oo kale, waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto Real Madrid. Haddii Real ee Klopp heli waan, xitaa waxaa macquula leh Zidane oo Faransiiska qaban raba inay dhahaan Faransiis ka joog, mar saddexaad kusoo laabo garoonka Santiago Bernabeu, waa macquul, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, majallada Football Insider waxay leeyihiin Liverpool Board of Directorska ama guddiga talada ka go'da Liverpool waxay siin doonaa Arne Slot shaqada inuu sii wato, waa haddii Liverpool xilli ciyaareedkan Champions League usoo baxdo. Laakiin haddii UEFA Champions League Slot uu keeni waayo, shaqada waa laga raacdayn doonaa, sida Insider ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaasa dabcan paperska Ingiriiska saaran oo xitaa ay qayb ka tahay Jabaniiska Daichi Kamada oo 29 jir oo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaa Jabaniiska inuu ka tago kooxdan. Laacibkii hore ee Frankfurt iyo Lazio si free uu kaga tegi karaa, sida haatan Sky Sports ay soo daabaceyso. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee Premier League caawa laga ciyaaray. Toddobaadkii 26aad la gudagalaa: Chelsea, Leeds United, Everton iyo sidoo kale Bournemouth, Tottenham iyo Newcastle. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka West Ham United iyo Man United kulanka u dhexeeyana uu bilaaban doono 11:15 habeenimo ama 5 saac rubi habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Chelsea Leeds United udhexeyso Stamford Bridge lagu ciyaaraya waxay u badantay macalinka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rosenior inuu adeegsan doono shaxdan oo Sanchez goosha qaban doono, Fofana iyo Chalobah, Cucurella iyo Malo Gusto, inkastoo James uu soo kabto asigana ciyaari kara. Caicedo iyo Santos iyo Neto iyo Enzo iyo Palmer waxay u badantay Pedro inay iskaashan doonaan. Daniel Farke kooxdiisa baryahan back three ciyaar Leeds United back three-gana ku xasileen, ayadoo Darlow goosha qaban doono. Justin iyo Rodon iyo Sturridge waa iskaashan doonaan. Bogle iyo Gudmundsson iyo Gruev iyo Ampadu iyo Aaronson waa qadka dhexe. Okafor iyo Calvert Lewin weerarka tuuran waa. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta shanaad, 43 dhibcood ay leeyihiin. Leeds United waxay ku jiraan kaalinta 16aad, 29 dhibcood ay leeyihiin. Saaxiibayaal, Chelsea waxaa le toddobadii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Leeds United dhammaan tartamada kala duwan Chelsea ayaa guuleystay. Sidoo kale Blues waxay kaashan doonaan afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen macal Rosenior in kooxdiisa ay guuleysatay, weliba saddexda kulan ee ugu dambeysay calaa ciyaar saddex gool ay shabaqa gaarsiinayeen. Sidoo kale tani waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Blues oo shan kulan oo isku xigta badinaysan waxaa ugu dambeysay December 2024. Sidaa darteed marka caawa taas ayay sameyn karaan sida hadda muuqato. Weliba waxay la ciyaarayaan Leeds United oo away aana kusoo badin tan iyo bishii September. Inkastoo Leeds ay wanaagsan yihiin, saaxiibayaal, oo baryahan jawi fiican ay ku jiraan, haddana waxaa le marka la fiirsho awayga aad ay ugu liitaan. Sidoo kale tan waxaa le kooxdan tan iyo bishii December ilaa hadda laba kulan kaliya laga badshay, afar kulan ay guuleysteen garoonkooda ku badsheen. Away markay aadaan ama waa laga soo badiya ama bareeja galaan. Tan iyo September away ma aysan kusoo badin. Dhinaca kale, Leeds United oo Stamford Bridge ku badinaysan waxaa ugu dambeysay 27 sano ka hor, markaas oo David O'Leary uu watay. Sidoo kale tan Leeds United hadday caawa badiyaan waxay noqon doontaa back to back win Premier League inay ka helayaan kooxda Blues, ayagoo bishii December markuu Maresca joogay 3 gool iyo 1 ay ku badiyaan. Si kastaba ahaatee, ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Chelsea.
Inay ku badin doonto, saaxiibayaal, 2-1. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca markii aan firno West Ham United Man United kulanka u dhexeeya, dabcan macalinka lagu magaca Nuno Espirito Santo waxay u badantay inuu adeegsan doono ninkii Alphonse Areola goosha qaban doono, Disasi iyo Mavropanos iyo Wan-Bissaka iyo Diouf, halka Soucek iyo Fernandes iyo Pablo iyo Bowen iyo Summerfield iyo Castellanos ay iskaashan doona, iyadoo Summerfield beryahan form wali uu ku jiro. United sida caadiga shaxeeda waa fadhisaa: Lammens iyo Maguire iyo Martinez iyo Shaw iyo Dalot ma kala haraan, Mainoo iyo Casemiro waa ka horeeyaan. Sidoo kaletana Bruno Fernandes iyo Cunha iyo Diallo iyo Mbeumo waa iskaashan doonaan. Man United kaalinta afraad ay ku jiraan, 44 dhibcood ay leeyihiin. West Ham United 18aad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 23 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaletana ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey kooxda Manchester United away ah inay kusoo badin doonto 2-0. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Manchester United waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen waa guuleysteen, laakiin waxay la ciyaarayaan West Ham United oo aan ka warqabno in saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaareen Man United dhammaan tartamada kala duwan West Ham ee saddexdaas kulan ee badiyeen. West Ham weekendigan waxay heleen kulan guul muhiim ee kooxda Burnley ka heleen. Afarta ciyaar ugu dambeysay saddex kulan oo kamid ah badsheen kooxda dabcan uu hogaamiyey Nuno Espirito Santo, waxayna dagaal ugu jiraan si aysan ugu laaban Serie B-da. Sidoo kale tan waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Manchester United la ciyaareen afar kulan oo kamid ah guuleysteen, weliba xilli ciyaareedka hore labada kulanba United waa laga badshay. Dhinaca kale Manchester United tan iyo markii uu Carrick qabtana kooxdan afarta ciyaar badiyeen waxay ka faa'iideen inay la wareegaan top 4-ka. Sidoo kale United oo shan kulan oo isku xigta badinaysan waxaa ugu dambeysay Janaayo 2023 ugu dambeysay, markaas oo Erik ten Hag uu wata. Marka hadday United caawa badiyaan, five consecutive win ay noqon doontaa. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain iyo sheekooyinka papers-ka saaran. Naf badan ma jirto maanta. Waxaa laga hadlaa ee doorashada Barcelona oo bil kadib dhaceysa, laakiin Laporta xilka iska dhiiba, Messi oo mar kale saameyn ku yeelan kara doorashada Barcelona ka dhaceyso. Bal aan soo qaadana papers Catalan waxyaabaha ugu muhiimsan maanta ee daabacayaan. Haddii aan firino shabakadaha Mundo Deportivo, Sport iyo ciwaano kulul sameynayaan. Sport iyo kale markii aan firin dhinacooda waxay leeyihiin, saaxiibayaal, madaxweynayaasha musharaxiinta Barcelona qaarkood waxay miiska soo saareen dadka markii dadka hadlayeen ajandayaasha in Messi ay soo celin doonaan xagaaga mustaqbalka dhow. Saa darteed marka mar kale doorashada Barcelona Messi saameyn ku yeelan doonaa. Dadka codka dhiibanaya 130,000 oo qofood oo sheereeda ka mid ah, factor Messi in lagu soo dabaala ayaa laga yaaba, laakiin reality check hadda way muuqataayo Messi dabcan inuu meeshaas uu imaan doono in kale lama ogo. Sidoo kale markii la fiiriyo Sport waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen, saaxiibayaal, iyo Lamine Yamal oo macna Hansi Flick uu sheegay ciyaaryahankan dabcan inay aad u ilaalin doonaan. Saa darteed Khamiista Copa del Rey kulanka ay ciyaaraan waxaa la Raphinha oo 100% fit ahaan iyo Yamal oo in ilaashada rabo. Waxaa laga yaabaa Flick inuu shaxi isbeddel xoogan ku sameeyo oo ciyaartoydaas muhiimka uu fariisiyo, asagoo ka fikiraya seasonka weli inuu fog yahay, inkastoo semifinal la joogo Flickna uusan gambanaysaa ognay, saaxiibayaal. Sidoo kale markii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin elections are coming, doorashada waa imaanayaan. Wuu iska wareejiyey xilkii madaxweyne Laporta, wuxuu ku wareejiyey ninkii ahaa Rafa Yuste oo madaxweyne ku-xigeenka ah, si ku meel gaara muddo bil ah Barcelona madaxweyne usii ahaan doono. Laporta dhinac kasta wuu soo xiray, kooxdii deemihii lagu lahaa wuu yareeyay, Camp Nou lagu ciyaaraya dabcan doorashada dhaceysaa, projectiga Barcelona waa fadhiyaa, dhalinyaro kala duwan oo keenay, squad value sare u qaaday, hal hal luuq oo laga soo geli lahaa ku aadaneene Super League inay Barcelona weli qeybkiin wuu iska casilay. Wuxuu Super League shaqo ku malin ninkan asoo nadiif ah ayuu doorashada galaa oo meel oo dabcan dulduleel uusan lahayn. Waxaan sugan doonaa marka 15-ka Maars iyo hadduu ku guuleysan doono doorashada, laakiin qorshayaasha dhinac kasta waa iska soo xiray ninkaas odaga ee Laporta. Sidoo kale waxay ka hadleen Sporti kooxda Espanyol xalay waxaa burburisay naadiga Villarreal, heavy defeat, guuldaro culus ku dhacday, 4 gool 1 looga baj ciyaar ka tirsan La Liga Spain, taasoo dabcan niyad jab ku riday kooxda Espanyol, sababta Espanyol waxay ka mid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican, laakiin xalay alle leeyahay jaba ku dhacay. Villarrealna guushan waxay ka caawisay inay kaalinta afaraad ee toos ula wareegaan oo 45 dhibcood ay leeyihiin. Ayagii Atletico Madrid xitaa waa isku dhibco, inkastoo Villarreal game in hand ee kulan gacanta hees ku haystaa, maadaama Villarreal ay 23 kulan ciyaareen, 22 kulan ciyaareen, kooxaha kalena ay 23 kulan ciyaareen. Dhinaca markii aan firino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan, saaxiibayaal, waxaan eegaynaa Madrid iyo maanta waxay daabacayaan. Waxaan soo qaadan karnaa dhinaca Marca oo kale, waxay si gaar usoo qaateen, saaxiibayaal, ay ka hadleen kuwaana waxay leeyihiin waaba shub ama bodyguardka ilaalinaya Carvajal qadkan dhex waa shub waay dheheen. Taageerayaasha Madridna dooda ka dhacda waa la yaaba. Marca waa loo daatay, waxay soo dhaheen waa bodyguardka ama ilaaliyaasha ku dhaheen Carvajal, ilaaliyaasha ninkii ay sheegay Alvaro Arbeloa, raggaana ilaalinaya qadka dhexe Valverde iyo Tchouameni iyo Camavinga. Markuu qad dhexe baryahan ka dhigtay kooxdii waa kacda ku dhaheen. Markaasi taageerayaasha dhaheen kuwaanba haddaan ku kaceyno wax soo socda ma leeyahan, hadday saddexdan sii joogaan naadiga wax laga sugayo Meesha wax ma yaalo, wax la amaana ma yaalo, waana xaqiiqo. Hadda ciyaartooydan waxuu yihiin ma, laakiin Camavinga iyo Tchouameni iyo Valverde, Madrid qad dhexoo formidable la loodin karin ma ahan. Qadka dhexe Barcelona uma babcadhihi karaan, qadka dhexe Yurub kooxaha qaarkood ma babcadhihi karaan. Kuwan waxa laga sugaya waxa oo gooni ma sheegin rabaani haddii dhacdo, laakiin nimankana dab iyo holaca marka waxaan kama yeelin. Inkastoo hadda form ay ku saleynayaan baryahan sidai kooxda u caawinaan, yes, waa excellent, laakiin uma malaynaya inay yihiin kuwan kuwa Madrid qadkeeda dhexe caawin doonaan. Waa waxyaabihii Alonso ku tagay kamid tahay, qad dhexan u baahna laguma hayo dhahay, oo markii dambe la racadeeyay. Marka Madrid qadkan dhexe kolley wax badan lagama sugan doono, saa is leeyahay. Sidoo kale shabakada Marca AS waxay ka hadleen saaxiib yaal Carvajal oo u dhamaatay waayihiisii, dhaawac kale soo gaaray, asigii Arbeloa waa isku dhaceen. Waxaa le xoogaa qab taagtaagu wadaa Carvajal, wuxuuba diidan yahay inuu Arbeloa u qiro tababaraha kooxda. Yes, tababaraha kooxda wuu yahay, laakiin sida ciyaartooyda kale u dhageystaan wax kaga maqlaan ma kaga maqlaan, la taagtaagu wadaa, dhaawacna wuu sii galay. Saa darteed waxaa marka Carvajal seasonkiisa waa u dhamaatay, Arbeloa ninkan waaba ka maarmaa sida hadda muuqato. AS waxay coverka siiyeenba Alonso oo ciyaaraha dabcan looga haray Formula 1 kii howlahaas nala aadin, laakiin mawduuca Carvajal Madrid maanta ugu kulul iyo dabcan in mustaqbalkiisa kooxda u dhamaatay. Idinkana aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinacaas Talyaanigan aadaynaa. What's going on? Kooxda Roma waa badiyeen, kaalin afraad iyo Juventus ku qabsadeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dabcan Juventus iyo qorshaheeda dabcan suuqa. Waa suuqa hadda waa xireen, laakiin agaasimaasha Juventus u celin suuq gal xoogana Janaayo sameyn doonaa. Sabdiga Inter Milan ay la ciyaarayaan. Christopher Nkunku asigana Milan ka hadlay. Balan eegno sheekooyinka dabcan jaraa'idada maanta saaran. Gazetan ku bilaaba dhankaasi magaalada Milan kasoo baxaan, waxay soo qaateen Christopher Nkunku. Wuxuu dhahay Milan aadan u jeclahay. Yarkan Faransiiskan wuxuu leeyahay jaceylka Milan u qabo lama soo koobi karo, inkastoo Janaayo uu ku dhawaad in kooxda laga fasaxo, haddana wuxuu leeyahay halkan waxaa u jooga inaan kooxda Milan caawiyo. Allegri wuxuu dhahay aad u mahadsan maadaama uu garab taagan yahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Rabiot waaba beast uu dhahay, ninkan bahal waa, maba cabsado, kubadahu dhalana, goolashu caawinaa, soo u dheelaya, da'da uu jiriyo isma lahu dhahay. Oo Modric Gabon wuxuu dhahay da' maba ka muuqato, 45 ilaa 46 uu ka gaaraa, wuxuu dhahay kooxda uu caawin karaa. Saa darteed marka Nkunku hadda baryahan jawi fiican uu ku jiraa, saa ka warqabno. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxyaabay ka hadleen waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dhanka markii aan fadhino si gaar usoo qaateen kooxda Inter Milan iyo ciyaaryahankooda maajiga ah Dimarco oo taagan xilli ciyaareedkan wuxuu taagan horyaalka Yurub aan isku rabnaa. Ninkaana form waa liu ku jiraa weli. Waxaa la ciyaarta San Siro sabdigii ka dhaceysa Dimarco iyo Weston McKennie, labadan xidig ayaa noqon doona kuwa loo daawan doono bandhiga cajaa'ibka badan ee dhexda kaga jiraan. Dhinaca markii aan filino shabakada canka ee Corriere dello Sport waxay coverka sare siiyeen Juventus. Juventus ma xadidi doonaan, waxaa leeyahay dabcan kooxda Inter Milan, iyadoo ay isqaban doon rag culus isqaban doono sabdiga 14-ka Febraayo, maalinta jaceylka adduunka. Gudaha garoonka waxaa leeyahay jaceyl ma jira, dagaal dhici doona San Siro. Inter Milan oo horyaalka hogaaminaysa iyo Juve oo kaalin afraad dabcan u dagaalamaysa isqaban doona. Yildiz iyo Martinez waa hogaamiyaashii, laba Thuram waa joogaa meesha. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho Jonathan David oo kaleeto, Esposito, rag weerar fiican ay haystaan labadan kooxood. Waxaan sugan doonaa sida loo kala badin doono, waxa meesha ka dhici doono. Atakantayaasha Inter Milan aan xoog badan sida hadda baryahan aan ka warqabno, sababtoo weerarka Inter Milan bandhigan caadina sameynaya. Iskaashada Juventus, Yildiz iyo markii la fiirsho iyo David iyo Openda iyo sidoo kale Vlahovic, wax badan naf lamaya kuwa Intera weerar khatarsan haddii runta laga hadlayo. Kadib Corriere dello Sport waxay ka hadleen in Roma oo xala guul muhiima gaareen ciyaar ka tirsan Serie A Talyaaniga. Donyell Malen ayaa laba gool shabaqa gaarsiiyay ciyaaraankan Hollandeeska, xilli fiican ee Roma soo qaateen si uu qaraabanayo innaba caadi ma. Cagliari iyo 2-0 kaga badsheen. Natiijadan kooxda Roma waxay ka dhigtay inay soo qabteen Juventus. Juve iyo Roma hadda waa isku dhibco oo kaalinta afraad ay ku wada jiraan. Jaraa'idka canka ee Tuttosport waxay soo qaateen ay ka hadleen kow qaladaadka VAR ee Talyaaniga oo sii badanaya dhaheen. Kulankii Lazio waxay soo qaateen Juventus oo kale rigorooyinkii laga diiday. Seasonkan waxay dhaheen qaladaadka VAR ka dhacay waa kii ugu badnaa. Doorbiina u qaateen Tuttosport maadaama Juve qaladaadka laga gala ee badan yahay. Waxay dhaheen VAR dhanba xilli ciyaareedkan fadeexa waa. Dan kadib waxay ka hadleen agaasinka Juventus ay ku guuleysteen in Kenan Yildiz qandaraas kordhin uu sameeyo. Targetku wuxuu yahay McKennie qandaraas inuu kordhiyo ninkii Spalletti ahaa. Dan kadibna kooxda xagaaga suuqgal ay sameyso, laakiin qorshe kasta oo suuqgal Juventus waxay ku xindaabantay in UEFA Champions League loo soo baxo. Haddii Champions League la waayo, meesha waa lagu kala tagaa, sababta ee Champions League imaanshihiisa almost 100 milyan oo euro ay Juventus filanaysaa dakhli inuu soo galayo, taasoo ka caawin karta marka kooxda squadka in la dhiso, naadigana ee tartan culus ee geli karto, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarta Premier League waa ka hadalnay. Coppa Italia kale quarter finalihiisa jira, Napoli iyo Como isku aadan, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka DFB Pokal Cupna quarter finaalihiisa Hertha Berlin iyo Freiburg iska hor imaan doonaan. Kulankan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.